Caawa insha Allah dadka shacabka Soomaaliyeed waxaa isweydiin waxay tahay: Xasan Sheikh Maxamuud ma jooji doonaa Ramadaanta cagafta? Wax kale ma jiraan. Cagafta Ramadaanta ma ka jooji doonaa, ma joojin doonaa cagafta Ramadaanta bisha Ramadaan? Ma ka joojin doonaa shacabka Soomaaliyeed cagafta? Xasan Sheikh ma ka joojin doonaa cagafta bisha Ramadaan? Ma ka joojin doonaa Ramadaanka cagafta? Ya mas waa wada ii sheega, bisha Ramadaan cagafta ma ka joojin doonaa? Oo nin ma xishoo doonaa oo ma dhihi doonaa bisha Ramadaan waa ka joojiyey shacabka Soomaaliya cagafta? Su-aashaasaa rabaa shacabka Soomaaliya inaan is weydiino, wax kale ma jirto. Xasan Sheikh ma ka joojin doonaa bisha Ramadaan cagafta oo noo bilaabatay biri bilaabanaysa ee caawa Ramadaan ay tahay caawa taariikhda qoraysa? Adiga dhegaystow hadda daawanaya, hadday waqtigu ku soo gaaro muuqaalkan, bal adugu go'aan qaado oo waxaa laga yaabaa in Ilaahay asiga waafajiyo inuu xishoodo oo bisha Ramadaan ummadda dhib ka dhaafo. Marka commentiga ku soo qor, ma kula tahay bisha Ramadaan in cagafta Xasan Sheikh Maxamuud bulshada Soomaaliyeed ee dhiban ee bisha Ramadaan oo weliba kuleelkaad ogtahay lagu jiro inuu jooji doono cagafta? Hooyada Soomaaliyeed ma ka jooji doonaa cagafta? Ee dadka tabarta yar ma ka jooji doonaa? Qayladooda ma jooji doonaa? Shacabka Soomaaliyeed waa dhibtoodeen, 3 sano iyo bar ayuu cagaf ku waday, ee bishaa Ramadaan ma ka xishoo doonaa? Dhegaystow, ma ka xishoo doonaa cagafta Xasan Sheikh Maxamuud bisha Ramadaan? Caawa Ramadaan waay maanta, bishu caawa waa 17, 18 caawa ay bishu soo gelayso. Berri bishu waa 18. Waxaa noo bilaabatay Ramadaan, bil barakeysan waay. Ajirka iyo xasanaadka ee leedahay bilaha kale waa ogtihiin inay bishii Qur'aankeen musalsalka la soo dejiyey, waa bil barakeysan. Maxaad is leedahay dhegaysto, Xasan Sheikh Maxamuud ma ka xishoo doonaa bishan barakeysan inuu ummadda dhib ka dhaafo oo joojiyo dhibaatada uu ku hayo cagafta dadka Soomaaliyeed ee weliba caawa waxay cunaan ama ay ku afura aanan haysan, inuu cagafta ka dhaafo suuragal ma kula tahay?
Bishuu magaceegu bilaaw mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Bishuu magaceegu bilaaw mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan.
Ma is leedahay dhegaystow, bisha barakaysan darteed dadka Soomaaliyeed cagafta waa laga dhaafi doonaa oo Xasan waa dhaafi doonaa, Xasan Sheekh Maxamuud, oo duqa magaaladu iyo dadka maamulka gobolka Banaadir maanta awoodda iskale ma ka dhaafi doonaan bishaas barakaysan shacabka Soomaaliya? Ma ka dhaafi doonaan dhibaatada cagafta? Ma ka dhaafi doonaan? Bal adaan ku weydiinaya, mase tahay kolleytaba waa sharci darro dhibaato dadka shacabka Soomaaliya loo geysanayo? Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaad islaam tahay, ummadda cagaf ka dhaaf. Ummadda 4 sano cagaf ka daba wadatay, bishaan barakaysan kolleytaba dhaaf mayside, bishaan barakaysan ka dhaaf.
Diin iyo taajir bishii la midoobay islaamku midoobay miyaa Ramadaan.
Runtii waxaa waaye wax laga xumaado in adoo islaama maanta islaamnimada noola sheeganaya inaa Xasan Sheekh Maxamuudow bulshada ay leedahay war annaga cagafteena sugaysay Ramadaan, war cagafaana sugaysa, ma ka jooji doonaa cagafta bulshada Soomaaliyeed? Bal adigay ra'yigaada iyo fikirkaada dadka caadna daawanaya si toosa barnaamijka ugu jirana bifadlakum noo soo qoro. Dadka shacabka Soomaaliyeed cabashadooda 5 sano, 4 sano, ku dhowaad 3 sano iyo 6 bilood cid wax u qabata ma jirin. Waatan maalmo baa taagantihiin, waatan cid u dhegi, cid u jixinjixda ma laha.
Maxay dhaha fanaaniinta Soomaaliyeed?
Waxdhanba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Waxdhanba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay.
Taas waa cabashada shacabka Soomaalida waa 3 sano 8 bilood oo cabanayeen, cid wax ka qabata malaha. Xasanow, bisha barakaysan ee Ramadaan ummadda cagafta ma ka dhaafi doontaa? Dhegaystow, maxay kula tahay haddii la gaaro bisha Ramadaan oo maad biri caawa bilatay, ma is leedahay Xasan waa xishood doona oo cagafta waa ka dhaafi doona? Xasan Sheekh waa ka xishood doona oo cagafti waa ka dhaafi doonaa bulshada Soomaali is leedahay? Adaab kuu daayay. Ilaahay subxaan ka barya in Ilaahay waafajiyo ummaddaas dhibka oo ka dhaafo. Ummadda waaba dhibye, dhib uma dhinane, ciduu dhaafo ma lahane. Ilahay waxaan ka barya in Ilaahay waafajiyo inuu waxaa ka leexdo. Runtii waxaa waa wax laga naxa, laga xumaado waaye, asigoo maanta madaxweyne Soomaalida inuu baloog dhul oo maanta ka daba ordayo, weli cagaf ka daba wato. Ilaah jara jaliil. Bishaan waa bil barakeysan, bil ummadda Soomaaliyeed runtii bil aad uu shacabka Soomaaliyeed ku weyn waayo. Runtii waxaan ogsoonnahay wixii dhacayeyna waa ogtaa siyaasadda heerkii maanta marayso. Waa qofka ugu liita ee ummad Soomaaliya, madaxweyne ugu liita ee dadka Soomaaliya soo mara. Maanta waxaan taagannahay alowna mooti ayay taagantahay. Runtii waa wax laga xumaado inaan maanta aan maaragta ii sheeg madaxweyne Soomaaliya aan ka dalbanayno, war Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo Xasan Sheekh aan taagannahay. Ilaahow naga qabo.
Nea Fredrikstad.
Ilaahow naga qabo ayaan taagannahay. Ilaahow naga qabo ayaan taagannahay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed bishaan barakeysan ee Ramadaan, waxaan leenahay Ilaahayo Rabbi qaadirkaayo ee ummadda Soomaaliyeed ka qabo Xasan Sheekh Maxamuud. Inta dhiman, inta dhibaatay dhib kale uma noqdee. Balse dhegaystayaasha waxaan weydiinaynaa say la tahay bal bisha barakeysan Xasan mid xishooda ma noqon doonaa oo ma ka dhaafi doonaa burburinta iyo maaragtay burburinta hantidooda, mase waa wadi doonyaa? Say kula ta dhegeysta? Tan la isweydiinaa taas waa. Maanta bil barakeysana noo dhalata, caawa taraawiixaan soo tukanay, bal waa sugaynaa bal inuu cagafta halkaas ka wado iyo inuu tixishood yidhahdo bishaan Ramadaan masaakiinta la iska dhaaf, bal inuu yidhahdo. Hadda waad ogeydeen Imaaraadka ninkii ahaa, ninkii Imaaraadka joogay wax ku dhacay maqshe boqorka Imaaraadka. Waxaan xasuustaa, waxaan rabaa horta haddii bishaan barakeysan Xasan Sheekh uu katarbiilka jooji waayo in masaajida laga inkaaro. Hadda waxaan idiin soo daynaa, bal aad maqlaysiin, idiin soo daynaa wadaad ima Suudaani ah. Shiikhaas Suudaaniga wuxuu inkaaraa, shiikhaas wuxuu inkaaraa, waa ka sheekh wuxuu inkaaraa Xasan Sheekh wuxuu inkaaraa.
اللهم عليك بابن زايد يا منتقم يا جبار، اللهم زلزل ملكه، اللهم أفقره، اللهم.
Waa noo fasira dhegeysta markii ah, waa fasiraada yaraan saara dhegeysta.
Adigaa ka taliya, argoosihii iyo xoog badane.
بالزائد يا منتقم يا جبار.
Ilaahayow boqortooyadiisa gariiri.
اللهم زلزل ملكه، اللهم أفقره، اللهم أفقره، اللهم ابتليه بأشد الأمراض والأسقام والأوجاع.
Ilaahayow faqiir ka dhig. Ilaahayow faqiir ka dhig. Ilaahayow ku imtixaan cudurrada ugu daran, xanuunada iyo dhibaatooyinka.
اللهم اجعل كل ما أنفق في سجل سيئاته يا منتقم يا جبار.
Ilaahayow wax kasta oo uu kharash gareeyey ka dhig diiwaanka xumaantiisa, aargoosihii iyo xoog badane.
اللهم كما أراق الدماء، اللهم الدماء شرايينه يا منتقم يا جبار.
Ilaahayow sidii uu dhiigga u daadiyey, Ilaahayow dhiigga xididadiisa ku qabooji, aargoosihii iyo xoog badane. Ilaahayow ka dhig inuu doono cabbitaanka biyo oo uusan helin. Ilaahayow ka qaad dharka caafimaadka, kan leh weynida iyo sharafta. Ilaahayow sidii uu muslimiinta u dhibay oo uu dhiigga u daadiyey, Ilaahayow ka dhig raaxadda inay ka fogaato indhihiisa, kan leh weynida iyo sharafta. Ilaahayow muslimiinta uga aargud, kan leh weynida iyo sharafta. Ilaahayow degdeg u soo Ilaahay.
اللهم عجل
Horta waa wadaadkan inkaar oo u dhammaystiray, malaan dhammaystira sug.
بزايد يا منتقم يا جبار. اللهم زلزل ملكه، اللهم أفقره، اللهم ابتليه بأشد الأمراض والأسقام والأوجاع. اللهم اجعل كل ما أنفق في سجل سيئاته يا منتقم يا جبار. اللهم كما أراق الدماء، اللهم جمد الدماء في شرايينه يا منتقم يا جبار. اللهم اجعله يشتهي شربة ماء ولا يجدها. اللهم انزع عنه ثوب العافية يا ذا الجلال والإكرام. اللهم كما أذى المسلمين وكما أراق الدماء، اللهم اجعل الراحة تفارق عينيه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اقتص للمسلمين منه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم عجل بزوال ملكه وأفقره يا منتقم يا جبار. اللهم عليك بهذه القوات التي أفسدت، اللهم عليك بها فإنها لا تعجزك. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك وجميع سخطك يا منتقم يا جبار. اللهم أرنا في الدعم السريع، اللهم أرنا فيهم يوما أسود كيوم عاد وثمود. اللهم احشر كبيرهم مع فرعون وهامان وقارون. اللهم زده عذابا ضعفا في النار، اللهم زده عذابا ضعفا في النار. اللهم عليك به وبإخوته يا منتقم يا جبار. اللهم خلص السودان من شرورهم، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أمن روعاتنا واستر عوراتنا وأمنا في تقلبات الأحوال. وصل اللهم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أفضل الصلاة وأتم التسليم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Sheekhaas waa Suudaano waaye ee masaajidka imaam masaajid u ahaa. Inkaartaas inta qabsaday oo sooy tahay wuxuu ugu dhuftay ninkii maarata Imaaraadka haystay. Markuu dhegaystay laba wiil kama soo wareegay, markuu dhegaystay waa kanaa odayg waa lagu soo boodano. Ummaddu markay ku inkaarto yaa ku jira. Xasan Sheekh Maxamudow Ramadaankan cagaf uu qaato. Shacabka Soomaaliyeed aan la dhex maraynaa, qof walba waxaan leenahay bal inkaarda inkaari karto Xasan Sheekh maxaa ku inkaar leh? Qof walba ha soo inkaarto Xasan Sheekh Maxamed. Cajalada waxaan soo duubeynaa dhammaan Soomaaliya dhan ka soo duubeyna qof walba inay inkaarto Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkii la billiqaystay oo dhulkooda uu boobay iyo kuwa markaas uu ku wado inkaartaan leenahay, qof walba inkaar Xasan Sheekh Maxamuud inkaar. Meelaha xortaan waxaan leenahay, masaajidan waxaan leenahay ha laga inkaaro asaga iyo ubadkuu dhalaba. Toddoba facal inkaaran leenahay, toddoba facal inkaaro hadduu dadkan uu ka leexo waayo. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, war ducadiina maqbuul waaye, bil Ramadaan waaye. Hadduu cagaf soo aado inkaaraan ku bilaabeynaa sida Imaaraadka midka ahay loola rid hadda oo uu ninkaan imaamka uu u inkaaray inaan u inkaarna waay. Dulmi waa ila ummadda la dulminaya. Wallaahi inkaartu ku inkaaray nuuceedii hadda haystaa lagu leeyahay.
Biyaha Ilaah u cabi weysaa wuraxtaa. Ilaahay biyaha dukaa dejiwa ka war oo oona ku hay biyahana cabi laada ka war. Xanuun maa kuu dhiman. Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuudow, joog joog waa joog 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 waa lagaa maaro waaye, bal waxaad ka heshaasan leedahay. Ummaddu waa dhibtay, ummadda Soomaaliyeed waa dhibtay, waad wereerisay. Dhibaato inta u dhiman labada bilood ku hartay inaad dadka Soomaaliyeed ka leexato adaa kugu duwo. Inaad labada bilood ku dhiman waxaan rajeynaa in Ilaahay uu Ilaahay maaragtay ii sheeg uu ku fahamsiiye xaqa ood ka leexato. Waxaad ku socoto waa baadile. Guri islaameed, hanti islaameed burburis maalin daa'ima aad hortaagan tahay. Hooyo waxay maanta waxay cunto ay la markaad gurigeedii ee maanta aadda bakaarey soo xamaalatay, gurigeedi markay usoo noqoto la burburiyey. Caloxumo waa oqoonteed leeg waa. Marka waxaan leenahay Ilaaha ku waafajiyo, laakiin waxaan u leeyahay ummad Soomaaliyeed waxaa waa dhib intaad geystay, dhib ka badan intaad geysatay ku filan. Laakiin sida Imaaraadka ku dhacday waa kugu dhacaysaa. Inkaarta lagu riday ninkii Imaaraadka ahaa adna waa kugu dhacaysaa haddaa ummadda ka jooji weyso. Ninkaas Suudaaniga inkaartuu la dhigay wallahi waa ismarkaa ka soo baxday. Dhag ummadda cuqubad lagama galo, dad masaakiin waa dadku. Waaba laba jibaari doonaa lele. Cabdullaahi saa waxaa tiri waaba laba jibaari doonya ma leedahay, wuuba kasii siyaadi doonaa, waaba kasii siyaadi doonaa maad leedahay. Waxaan rajeynaa in ummadda Soomaaliyeed iska kaa qaban doonaan. Halkaasaa caawa barnaamijkeenii aan ku soo gabagabeynaynaa oo aan ugu tala galnay Ramadaanka. Waxaan leenahay Ramadaan kariim mar labaad. Xasanow, cagafta ka dhaafa bulshada.
Qofkii kama suugi bishuu murugooda kumaaro banaarta miya Ramadaan. Qofkii kama suugi bishuu murugooda kumaaro banaarta miya Ramadaan. Sidii may horay bishii muminiinta dunuubta kamaydha miya Ramadaan. Sidii may horay bishii muminiinta kamaydha dunuubta miya Ramadaan.